Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furay, qalbi furay, meel idinku jecla kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan, anagana waa caafimaad qabnaa. Maxaa lahayaa warkiina keena? Waa routinkeenii iyo ciida. Meeshaana maanta waxaa noo wadaa breakfast oo Soomaali iyo Turki ka kooban ah maanta idiin wadaa. Marka asxaabe, soo dhawaada. Marka gacmo furna ha lagu soo dhawaado, mininka mininkiina waaye, soo dhawaada. Routiinkeena marka wuxuu ku bilaabanaa canjeero qasow. Anoo canjeerada qasanayo subaxii alsee markaa soo kacay, shaaxaan dabka saartay. Kadib canjeero qasow waa ka bilaabay. Shaaxa Turkiga dabka saartay. Canjeerada marka waxaa waaye, canjeero waa taqaanaa, qof walba si u qasataa. Aniga waxaan ku qastay galeyda shiidan oo macaanada loogu talagalay, maaragteen, taasaan ku qastay iyo ukun iyo cusbo yar iyo sokor yar aan ku qasay. Kadib hadaa qasa, waaba aragteen markaa qasaya ku dhaha korkana indhindhe kasoo yeelatay. Anna halka dabeecadaha ku xumaa waxaa gacanteeda dhaqso hore hore u qamirtaa. Kadib maxaan hilibaa meeshaan soo qaatay. Hilibka waxaa rabaa suqaar yar inaan ka sameysto oo canjeerada lagu cuno aa rabnaa. Meeshaana mujaahidana nafsaha hurdahees, hurdada xoog iskaga celinayo ay ag joogo. Inuu hurdo, hurdada way haysaa, laakiin asaga ma rabo inuu hurdo. Marka wuu xuuro xuuro camal uu xuuro rabaa maleynaa, indhihiina waa furan yahay. Marka hilibkiina niisaan kasoo jarjartay, abaayaala iisoo socdaan. Waa maalinteenii saddexaad ee ciidda ahayd. Gabdhaha iisoo socdaan, quraac iigu imaanaya. Marka quraacda maanta waxaan dhahay nus Soomaali nus Turkiya laga sameynaa. Walaalayaal, buuqaa la joojiyo, ma fahanteen? Hilibkii aan soo shiilay, biyaan kasoo aan kusoo shubay, dabka usoo gaabiyey, khalaas tartiibkiisa u badbadooya. Meeshaan waxaan soo baxsada bur oo freezerkii ugu jiro, habeenka banaanka soo dhigay. Burkan milfoya la dhahaa, waa bur diyaarsan, marketyada laga helaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Break ahaana u sameynaya. Marka habeenkii banaanka markaa soo dhigayay, barafoo lahaa, biyihii aan inta ku dhiimay oo burka iga gaaray. Marka waa qalajiyey, kadibna mandiila hoos usoo dhigay burka kale. Burarkana maasha Allah waxaa u dhexeeya bac khafiif ay soo gelgeliyeen, haddii kale way isku dhegdhegayaan. Afar geesoona u jaran yahay, waa diyaarsan yahay, kaal aragaa ku dhahay.
Karis loo kaaga baahan yahay burka, wax walbuu wataa ha ku dhahay, diyaar waayo.
Marka ani waxaa sameynaya dhexda kala jaraa. Dhexda markaa ka jaro, wax yaroo cheese oo cheeses oo laba nooc ahaan isku soo daray aan dhexda ka geliyey, geesaha marka waa iskaga soo qabtay. Kadibna fargeeta intaa qaataya aan kusoo calaamad calaamadeeyo, ku riiriixay si naqshad yaroo qurxan iigu soo baxda camal. Marka waa kana saana u sameysanayaa. Burarkane waa adiga sideed xabo ka kooban yahay oo saas waaweynay. Ani laba labaa ka dhiganaya. Marka halka xababo bacay usoo dhexaysiiyeen suusan iskugu dhegdhegin burka, way kasoo taxadireen, ma fahanteen? Burka marka waxaa waaya ku dhahay subaga uu leeyahay aa lagu soo cajiimay, seetaa loogu soo cajiimay. Marka la cunaayo qajajac uu leeyahay, wuu kala daadaadanaha ku dhahay asaga dhan. Marka waa kana aniga qaabkana u samaystay. Haddaa rabtid ilmaha shukulaataa u dhexgelin kartaa, haddaa rabtid wax kale u dhexgashan kartaa. Wax le inaad sameysid oo markaas oo kale, hadii oo fish ama chicken oo kale intaa sameysid waa ku sameyn kartaa. Aniga marka cheeskana ku sameeyey iyo ilmaha waxaa ugu sameeyey oo kale shukulaato. Shukulaataa u dhexgelgeliyey, maadaama shukulaato reer shukulaato ay iska yihiin, ilmaha ay iska jecel yihiin, saasaa u yeel. Kadib hal xabo ukun shahrigeediyaa marka aan kor kasoo marmarinaa. Foornada rabaa inaa ku duwo, quraacdayna kamid tahay iidane. Waa kaya ukuntaa marmarinaa, kadibna xabad sooda dusha looga shubaa. Laakiin inaba caadi maahan aa ku dhaha, kuleel ku fiican yahay. Haddii kuleel aa ku heshid lagama sheekeyn karo, laakiin hadduu xoogaa kaa qabow ma fiicna. Hadduu hee kuleel u yahay, kaala arag, lagama sheekeyn karo, macaan waay. Laakiin hadduu qaboobo, yacni kuleelku ku macaan yahay, khaasatan markuu kulul yahay. Waa kaya. Marka hadda asiga dhan ah waxaa marinahaa idin dhahay shahriga geeska gees in la mariyo suu u guduto, gududnaanto ka saacida. Foornadana 180 aan ku dubay, adiga 25 ilaa 20 daqiiqa meelahaasaan ku dubay. Saacadda anig ma u fiirin, laakiin qiyaas ahaan waa iska qiyaasooyaale. Markuu soo fuuro, wuu soo fuuraa. Marka xoogaa burkana waa bur oo dhowr buroo dul saaro waaye, wuu kala baxbaxaa, ma fahanteen? Marka
Halaasaa ku dubtay adiga 20 ilaa iyo 20 daqiiqo ilaa iyo 180 darajo aan ku wixii. Intuu ka guduudanayana waa fiirin kartaa. Hadduu soo guduuto, muhiimada dabka zaaid ayaa loogu dheereyn, dhexdu ceriin ka noqonaa. Xabad soodii aan soo wixiyey, meel iska soo dhigtay. Ma raba marka inaan hadda aan geliyo oo bislaado, sababtoo ah asagoo kuleela rabaa dadka inaan u dhigo. Canjeeradii aa iisoo qamiirta meeshaanaa ku dhaha, lagama sheekeyn karo si aan naba caadihan iyadoona iigu soo qamiirtay. Qamiiriso badan ma ku darin, wax yaroo qamiiris aan ku daray, kama badinin. Qamiirisada badan ma jecli. Canjeeradeedana waa kanaasaan u dubanaya. Birtaa wax yar saliidaa marsaday. Canjeera aan dubo mar hore iigu dambeysay. Waxaan is dhahay maanta maadaama ciid ay ahayd maalintaas aa videoga idiin diyaarinaya, reer Sam Turkiya waa naga raali noqday ilma adeerayaal. Waxaan ku dhahay canjeero uga dhigaan dhahay gabdhaha familkana canjeero way u xixiiseen. Kastoo odageyga wuxuu ku leeyahay waa u xixiisnaaniye, canjeero manoo dubaysid miyaa? Marka canjeerada sida ugu dubay. Aniga canjeero walaalayaal ma aqaano, yaraanteedii wax badan soo duwano, waa necba canjeerada dubitaankeeda, subxaan Allah, kuma haysti. Canjeeradana caadi ahaanteeda ma jeclo. Haddaa waxaa moodaa kastoo inaa soo jeclaanayo, weeb i qabanaya. Ba Soomaaliya markaa joogi jira dadka waxaa ahaa canjeerada iyadoo guriga canjeero taalo rooti cunayo. Anaa dubaya canjeerada, hooyadee kheyr Allah ii siiyo, rooti ii dalbi jirtay. Haddii kale canjeero ma cunayo, quraac la'aan igu dhaceyso. Seena quraac la'aan iiga dhicin, rooti ii dalbi jirtay. Odageyga meeshaan tusinooya, gacanta maka gubanaysid miya? Gacanta maka gubanaya dhahay. Meesha cajiinka hadaa qabatid waa ka gubanaya, laakiin ana meesha cajiinka ma qabanayo, meesha gaduudan aa far iyo suul ku qabanooya aa taagan haddaa. Laakiin meesha cajiinka taabatid, cajiinka way kugu dheghe, meeshana way ku gubanay. Meeshana shaaxiyga cabooyaa. Enjoy life. Strub iyo buuq iska yareeya, xanaaq badan ma fiicno, hal iska kala yareeyo maskaxda, jawiga degsada. Shaaxeygii aan ku bilaabanayo intaa quraacda diyaarinayo. Afaarahayga macjuunkii iyo casiirkeygii iyo goojadii aan soo cunay, soo cabay. Shaaxaan ugu dabamarsiinoyaa, sax waay maaha, shaaxa ugu dambeysiinoyaa. Marka waa kana hilibkii oo biyo intaa kasoo buuxiyey, aan ku hilmaamay, dabkana u gaabiyey, wuu bislaaday, iskiisa u bislaaday. Baharaadkiisii, cusbadiisii iyo toon aan kusoo daray. Kadibna basal iyo barbarooni gaduud iyo cagaar aan soo diyaarsaday aan kusoo daray. Dabkii aan usoo damiyey. Waxaa rabaa saas dhacan badan ma usoo yeelin, wax yariis dhacankiisa aan kusoo reebay. Meeshaana gabadheeda, maasha Allah, kheyr Allah i siiyo, aa isaacidoosa. Waxay dhahday, "Hooy, miiskan kaa saacidayo." Anna waxaan is dhahay intay iyada diyaarinaysa waqti waaye, anna waqtiga ma haysanin. Gabdhaha ama imaadaan oo martida haniyo adiga la kaalmay xoogaa. Markaa la dhigdhigayo waxay dhahday, "Hooy, maya, maa iska baxdid, anaa diyaarinaya." Haye waay hana maama, garabkaan laha galo. Waan kasoo tegay. Meeshaana jiiskii aan soo diyaarsaday. Meeshaana saddex jiis oo kale noocaan soo saartay. Saxankii aan soo saartay. Marka tomatoeska yaryar aana jarjarinaan gees kasoo saaro, waxaan dusha kasii saara waa nacnaac ayaa kusoo sharaxday. Meeshaana qolkana Mujaahid alablaaweeda dhan iisoo daadiye. Waxaan dhahay haddii alablaaweeda haliiga aruuriyo, haddii kale waxaa arabtiin ma idin sameynayo. Anigana waa ku ciqaaba markaasoo kale, hadday TV rabaan, hadday dheel rabaan inaan la dheeloo kale. Marka waxay dhaheen, "Haye, waa aruurineynaa." Asigii walaashiisa saacidooso oo la aruurinooso. Waa kana miiskiina saas quruxda badan gabadheeda iigu soo diyaarisa, kheyr Allah siiyo. Wixii mandiilkii iyo fargeetadii iyo waxa dhan iyadaa isoo saartay. Anigana kuwan kale hadda kay keenooyaa, soo saarooyaa canjeeradii, subag yar, qishta ama caleenta oo maya, labeenta caanaha adiga iyo rijel ama jam ama malmalaatooyin, qofba suu kasaayo. Miiska kusoo sharaxay. Khalaas, waa kasoo tegay. Hadda marka waxaan iigu dambeeyo oo sameynaya ukuntan. Ukuntan lagama sheekeyn karaa saxaabe. Anigana maaragteen waa ka helay, aadaa ugu helay. Idinkana tijaabiye. Hal xabo bocoraan warwareeg intaa u jaray. Hadduu birtaawadaada ay weyn tahay, laba ka dhigo. Aniga birtaawadeeda way yareed, saaid ma u weynin, hal iyo jab yar uu ahaa. Waan soo dhigdhigay hal dhinac. Markuu si fiican ugu bislaado, dhinaca kale haddana u gedina intoo, laakiin bocorka iisii bislaana oo gaduudanayo.
Ukuna meesha afar xabo kusoo shubtay. Meeshaan nacnac yar iyo maydanoos aan jarjaray waa ku kor shubtay. Hal qaladaan sameeyey. Qaladka sameeyey waxaa waaye, horta waa kana hadda saa u gedinayo, mujeedin, dhinaci kale haddana gedinooya. Inuu ii gubtaa ka cabsada, dabka waa kasoo qaaday. Dhinacana marka saas ugu gedgedinaa oo dhinac kale soo u guduto. Kadibna ukuntii afaaraha diyaarinaya dusha looga shubi doonaa, waa isla arki doonaa, lagama sheekeyn karo. Anaga marka hadda qaladkan sameeyey rabaa hadda inaa idin sheego. Ukunta markaa garaacdid, caanaha iyo aa ku garaacdid, burka in lagu shubaa fiicneed, laakiin aniga wax dhan hal mar iskula shubo, degdegsiin maxaa ugu taqaanine. Cusbadii iyo waxaan kusoo daray filfil, waa isku garaacaya. Xoogaa yar bartuur uga yeeshtay, sababtana waxaa waaye marka hore ukuntii caanaha inaa isku garaaca aa fiicneed. Hal qaando bur iyo 2 qaando caane ah iyo afar xabo ukun eh iyo wax yar cusbo iyo wax yar oo filfil iyo maydanoos iyo dare oto wax lahaan kusoo daray. Yaanyo laba xaba oo qobka kasoo fiiqa oo yaryariis usoo jarayaan kusoo daray. Waa kaya bocorkii cadihii oo bislaaday aan dusha kaga shubay xoogaa. Markii dabka laakiin zaaidna ugu gaabisiin waa zaaid zaaid, ma fahantiin? Hadda marka dusha waxaan kaga soo shubay mozzarella pizza aan soo hoolay aan kusoo shubay, basbaas yar gaduud oo aan barbarooni gaduuda intaan soo jarjaray, warwareeg kusoo jarjaray. Anaga barbarooniga waxaa noo ah basbaaska waaweynka, barbarooni camal noo ah, ma fahantiin? Aan soo jarjaray, dusha kasoo saaray. Kadib waxaan soo saaraa haddana saytuunka madow oo olivada oo la cuno, saytuunka caadiga ah, saliidda maahan. Waa kaa saytuunkaas waaye. Marka saytuunkiina waa saaray. Saytuunka daarta waa iska dhaafi kartaa, hadaarta waxyaabo kale waa saaran kartaa. Quruxda ugu soo baxo saytuunkana waa soo saartay, lagama sheekeyn karo. Ukuntaas inaba caadi maahan. Hadda waxaa soo baxay bareegi soo baxay milfooga aan ka sameeyey. Waa kaasaas quruxda badan oo iigu soo baxaa ku dhahay, lagama sheekeyn kara. Asagana kuleel waaye. Waxaan rabaa intuu kuliyaa si loo cuno. Hadda marka haddaan dhigo, gabdhihiina waaba imaadeen, hore leba kasii fadhiisaneen aabo. Walaa maalintaas ciidda, maasha Allah, maalmihii ciidda si qurux badan ay noogu dhamaadeen, alxamdulilaah. Ukuntina ugu dambeyn waatana saas ay kusoo baxa. Dibka u gaabiyey xoogaa tartiibkeeda, huur korne ileen magedinayay maahan, huurka inay ku bislaato waaye. Saas la adligeeda dibka tartiib ugu gaabinaya, waa iska hilmaameyno tartiib, inayna kaa gubatana ma la rabo. Ani xoogaa ma gubanin, laakiin way guduudatay. Waa kaasas quruxda badan kusoo baxday, laakiin waxaa fiicnaan lahayd anigoo jarjaray inaa idin tusiyo. Sorry, ma duubin, abaayaala ay yimaadeen. Anagana intaa quraacda kala gurguraya, ilmihiisa sinaya, waaba hilmaamo walaalayaal oo iga raali noqda. Waa kanaa marka ka sheekeeya breakfast Turki iyo Soomaali isku jiro waaye. Hilibkeenina waa kayaa oo asagane oo suqaarka yar aan kasoo sameeyey, canjeerada ugu talagalay. Qofkii jubna rabto, qofkii hilib iyo canjeer rabto, qofkii ukun rabo, qofkii waxaa waaye. Alxamdulilah, Ilaahay haloona siiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo daaweeyo. Intaa haysanay ka fiican ka fiican Allaha siiyo. Walaalaheen Falastiin ay kamid yihiin, Ilaahay dhibka ka qaado, dulmka la dulminaa Ilaahay ka dulqaado, dhibaatada la dhibaateynaa Allah ka subxaana watacaala ha ka dulqaado. Asagaa weyn oo qafuur raxiim oo wax walbaba awoodo, si sahlan ugu qaadi karo. Marka anaga ducaan awoodnaa, wax kale oo awoodo malahan. Idinkana noo duceeyo inuu noo Falastiin dhibaatada ka dulqaado, insha Allah. Asxaabi, marka quraacdeeni waa kana, alxamdulilah. Maalinteena saddexaad oo ciiday ahayd, gabdhaha walaalahee si sharaf lahan ku quraacanay, alxamdulilah. Quraacda haddee noo dhamaatay kadib banaankaa soo aadnay oo waxaa booqashadii haddana noo bilaabatay. Maalmaha ciidda booqashadeena zaa-id waay, ma fahanteen?
Markaan soo quraacanay oon alaabtii iska soo qaadqaaday, guriga iska soo kala habeeyey, ilmaha usoo labistay, taasna maniila wadaagin. Waa soo baxna. Marka waxaan rabnaa dhowr meel in laysku soo maro. Adiga guriga waxaan kasoo baxnay 3da galabnimo aan kasoo baxnay. Waxaan u soconaa xaafad adeer, xaafadiisa u soconaa. Adeeraa rabnaa inaan ciid wanaagsan soo dhahno oo kasoo tagno, oo xaafado kalaa rabnaa inaan sii marno. Adeer wax yar hal saac camal soo wada qadan noolda.
Waqtiga dadka in loo kala qayqaybiyo waayo. Wax yar inaan lasoo joogno oo kadib haddana meelo kale, xaafado kale oo kala duwana u socno, marka oona kala fogfog. Hadda marka xaafadeedii ekis ay xaafadan ku dhahay aan u socno. Waxaan degnayn Adiga muddo 3 sano, 3 sano ilaa 4 sano meelahaas degnaa. Haa, waxaan ku dhaha lagama sheekey karaa, ku dhaha waa u xiisaa. Markaa aadaya xasuusay ugu leedahay wax badan. Maxaa meeshaas laga soo baxay? Marka adeer meeshuu degan yahay, xaafadiisii imaanay. Waxaa dhan wax arabna ma lahan, caloosheena way dharagan tahay, waxna hana siinin, biyo le idinka caawinaa, cabitaan iyo macmacaan iyo soo dhigee, laakiin waa la cuni waa anaga. Marka quraacan ka kacna ma ahan. Kadib meeshaana banooni dheelo, wiilka adeer dhalay yariiska waxaa dhahay, "Gaale, I love you banooni." Aan aabee isboorti ah, ma fahanteen? Marka wiilkii waxaan dheeloonaa banooni. Munamalag iyo abaayadeed oo adeerka dhalayna waxay dheelooyaan iyakana banooni kale, meesha isku tuturooyaan. Mujaahidna meesha alaab alaabey ku dheelooyaa, baabuur oo ku wadaa alaab alaabey lagu lahaa. Anna meeshaana banooni gamoo guriga dhexdiisa. Ilmo la weynaadaa layaa, ma fahanteen? Banooniga waa jeclaa, subxaan Allah, yaraanteeda waa dheeli jiray. Meeshaana banooniga iska dhedhelnay, ilmaha xoogaa la baashaalnay, adeeraa la sheekeysanay. Lugta in lasii furano waayo xaafado kalena way noo sii dhiman tahay weli. Ilmaha waxaaba rabay meel baarka inaa geeyo, waqti waa u waayey. Ilmaha maalin kalean ka ballan qaaday meel kale ee zaaid u xiiseynayaan aan rabaa inaan geeyo hadduu Alla idmo. Idinkana maalintaas waan ila wadaagi doonaa. Waa meel hadda la furo waaye oo khatar ah. Marka waa soo baxnay, ninkaanaa soo ordooya, soo ordooya, waa kasoo daba ordooya. Meeshaan gaariyaal waa war iyo usug, laamiga ha ku cararne. Dadka waa kasoo cararna, aniga asaga hormuudu ee waa soo baxnay. Marka kuleelle maa jiro walaalayaalow, laakiin kuleel kuleel waa dhaafiyo, kuleelayaala la dhahaa waxaan oo kale. Subxaan Allah, maalinta maalmaha ciidda kuleelka noo jira le, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba kuleelku wuu jiraa, wuu noo bilaawda kuleelka, Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, laakiin kuleel waaliyu ku bilowda sanadkan. Kuleelkeena soo noqon doonaa makashii xataa ma rabi xataa inaan kasii fikiro, sababtoo kuleelku ku bilowday bisha sideedaad iyo bisha toddobaad xaaladeena iyo marxaladaheena soo noqon doonaan. Haddaaba labada maalmood maalmahan kuleelka jira, marka waaba loo adkeysan laayahee. Kheyr insha Allah, kheyrkeeda Allahna soo aadiyo. Waan soo baxnay, xaafadii aan kasoo tagnay oo adeeraan kasoo baxnay. Kuleel wejigaa ka qabsanayaa, waxaan ku dhaha gacantee haddii ii qaboojinayso aan taaganahay. Xaafadeydii ex, xaafadeydii hore waan kasoo baxnay. Haddana waxaan u socon, waxaa imaaday xaafadeydii hadda deganaa imaanay. Kadib markaa xaafadaas joogna, xaafad kale haddana usii soconaa. Walaa maasha Allah, si sharaf lahaa ku ciidnay. Bal adigaas daawanayana, ciidaada sidee ku ahayd? Hoos igula soo wadaag adigoo mahadsan. Ciid ma dhamaatada ahayd? Waa kanaa aniga videoga maalmihii ciidda adid kareen waa ka gaari waayey. Shalna videoga waa idinkugu sheegay, aan idin soo dhigay. Maantane waa kanaa kii saddexaad waaye. Marka waxaa imaanay xaafadan Soomaalida, maasha Allah, zaaid ay ugu badan tahay. Xaafadii oo waxaa waaye African Sofrase, qofka yaqaana yaqaano. Meeshaana alaabo baby dhashtay, new baby aan rabnaa inaan u tagno, marka oo dhahno hawa macaan adduunka kusoo dhawow, inaan booqano babyga cusub oo adduunka hadda kusoo biiray oo lasoo shushumiyo, lasoo carafsado. Ilmaha markay dhashtaa, maasha Allah, caraf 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 eh. Wixii haddii loo gedi karaa loosoo gada. Aniga abaayaala isla soconay. Waan soo baxnay, haddana wadadii aan kusoo dhacnay, xaafadii aan haddana usoo soconaa. Wax yaray isku jiraan xaafadda, zaaid magu dheero. Laba xaafadaa noo dhiman, laakiin labada xaafadood way isa saaran tahay oo wax dheer waa isla xaafadi le, zaaid mu kala fogo. Qoraxda say u taagan tahay 12-kii 6da maqribnimo le la marooyaane. Waxaa waaye kuleelkana zaaid waa qorax oo waxaa jirta yaa ku dhaha, maasha Allah. Qoraxdeena hadda waxay dhacdaa 8:30 habeennimo ee qoraxda noo dhacdaa. Ugu dambeyn marka hadda waxaan soo gaarnay xaafadii. Adduunyaa noola keeno walaalayaalo, haddii ahaan lahayd xawlo Soomaali, gaxwo, cadeys, shaax, biska doolsho. Alxamdulilah, waxaa haddana isku ogaan karnaa, isku ogaane. Calooshaan soo buuxin, haddana habaryar agteeda imaan, haddana waxaan cuni karnaa sii cunay. Habaryaraa ciideys ugu imaanay oo dhihin ciid wanaagsan. Ninkaasna aabihiis soo qaniinooya, qaniinooya Mujaahid qaniinshaa kasoo hartay. Meeshii habaryar ku sheekeysana lagu qosqoslooyaa. Waqti dheeraan iskuin dambeysa habar anaka naftigeena.
Waxaan noqonay fadhiga waa ka kici weyne, salbalaaraa noqonay sanadkan, laakiin alxamdulilah, ciidda ciid wanaagsan aan soo dhahna muhiimadda. Kadib habeenay nagu noqotay, adiga waxay noqotay 9:30 ee nagu noqotay. Intaasii soconay, soo soconay. Kadib Farduusiirisay xaafadeeda geenay. Kadib waxaan soo baxnay meeshaana, waxaan usoo soconaa maqaayadan raadinoonaa, maqaayada wax ka cunno. Wadadii aan marka ka raadinoona maqaayada noogu soo dhow. Mujaahid iyo Munamalak pizza rabaan, pizzaan raadinoonaa meel laga cuno. Marka habeenkii jawiga markuu kuleel jiro jawiga waa macaan, laakiin qabow hadoo jiro jawiga macaan maaha, ma toosno, ma toosno, ma dhihi jirno. Wallaahi kuleelkaa ku dhahay haba kululaadee, laakiin maasha Allah jawigiisa waa degan. Ugu dambeyn waxaa imaanay maqaayadan oo pizza laga cunaa. Pizzaheeda waxaa waaye, maasha Allah, hal lacaga dhiibay, hal maraa lacag dhiibay, intaa hartidaa cunay. Pizza keligiisna ma yaalo, waxaa yaalo hamburgerka qoyan, waxaa yaalo adana hilibka durumka lagu duubayo yaalo, waxaa yaalo lahmaajuun, waxaa rabtidaa yaalo, ma fahanteen? Anagana meeshaana waxaan soo qaadanay saxamanka, lacagta kaasada dhiibay, farta ka saarey, inta qofoodaa tiina u sheegay, meeqa qofoo waaweyn, meeqa ilmeh, meeqa baby ah. Markaas lacagta saasay ku kala qaataan. Kadib lacagta markay qaataan, intaa ka dhargeysid, intaa hartid cun, waa free waay. Lacagtana lacag badan maahan, lacag yar waay. Pizza oo waxaa no stop, ilaa intaa hartid. Caloosha haddii dhahdo bis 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 laa ka dhigi kartaa, inta kale hadee waa soo qaad qaadane. Marka alxamdulilah, maasha Allah, pizzadana waxay cajabisataan chickenka ee kaala arag, lagama sheekeyn kareen. Waa cabitaanada free, macmacaanka free, lacagtaa dhiibtay ku xisaabsan yihiin. Marka maasha Allah, anaka waa kasoo helnay. Inta daimaad video noo like garey, noo share garey, waa mahadsan tahay. Wixii fikirkaagana hoos igula wadaag. Bye bye.